Warjaalayaal, soo dhowaada. Gudcur dama habeen dumay. Caawa waxaan soo xaqiijiyey wax dowlad la yidhaahdo inaysan dalka Soomaaliya ka jirin, magac la ilaaliyo iyo sharaf la ilaalsado oo dadka Soomaaliyeed ay ilaalsadaanna in aysan jirin, dowladda Xamar ka jirtana ay tahay shirkad ganacsi oo uu ninka furtay Xamar, baasaboorkii diblomaatiga ahaana inuu god ku dhacay iyo sharaftii Soomaaliya. Waxaan rabaa inaad ila daawataan muuqaal yar oo hordhaca, caddaymo, sawirro, wax kaste waan idiin hayaa, laakiin waxaan rabaa si aad sheekadayda iila fahantaan. Magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday qorshe la yidhaahdo isxambaar. Waxaa la tahriibinayaa oo la dhoofinayaa iyagoo laga dhigaya inay dalka matalayaan, lacagana laga qaadanayaa dhallinyaradii qaaqlayaasha ahaa ee aflagaadayn jiray Farmaajo iyo Siciidani iyo madaxda Soomaaliya. Bal wax yar ila daawo muuqaalkan si aad sheekada iila fahantid. Muuqaalka yarka ee aad aragtaan, dhallinyarada ka muuqata waxaa laga yaabaa qaarkiin inay garteen. Nin waxaa la yidhaahdaa Cali Qarax baa la yidhaahdaa. Wuxuu caan ku yahay aflagaadada madaxda beesha Daarood, isagoo ammaano oo buunbuuniya madaxda xukunka joogta. Xataa ninkaa cuqdad iyo nacayb iyo cadaawad wuxuu ka gaaray ra'iisul wasaaraha u shaqeeya Xasan oo uu buunbuuniyo. Waa aflagaadeeyaa, waana cayaa, cid uu dhowrto ma leh. Wuxuu ka mid yahay qaaqlayaasha Muqdisho jooga oo dowladdu ay ku biisho. Ka gudub. Ninkaa kale ee asna waxaa la yidhaahdaa Macruuf baa la yidhaahdaa. Ninkanuu la mid yahay, lana shaqaystaa, dowladda Soomaaliyana si weyn u taageera, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damjadiidna dadka u aflagaadeeya. Nimankan labada ah iyo sagaal ka mid ah, ee sagaal qof oo ay ka mid yihiin labada nin ayaa Muqdisho laga qaaday. Muqdisho waxaa looga qaaday, waxay wateen baasaboor diblomatig ah oo baasaboorka ay madaxdu qaadato ah. Maadaama baasaboorkan Soomaaliga sharaftiisii lagu ciyaaray, lana rabay inay dowladdu sare u qaaddo oo tayayso, dowladdu waxay laaluush u siisaa horta baasaboorkii diblomaatiga ahayd oo waddamo badan xataa laga diiday, maadaama dhallinyaro yar yar ah iyo ilmo yar oo waxaa arkaysaa baasaboorkaa wato oo tiktokera. Waana baasaboor loogu talagalay inay qaataan min xildhibaan, wasiir ka bilow, min xildhibaan oo federaalka, xataa madaxda maamul goboleedyada inta badan looma ogola. Waxaa madaxweyne iyo Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay iyo baarlamaanka maamul goboleedyada iyo wasiirada maamul goboleedyada xataa ma qaataan. Waxaa mararka qaar la siiyaa maamul goboleedyada, xildhibaanada maamul goboleedyada iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka ayaa qaata. Wasiiradu xataa ma qaataan, agaasimayaashu ma qaataan. Oo baasaboor kaloo ka yar kan ayaa jira oo ay leeyihiin shaqaalaha dowladda, oo baasaboorka shaqaalaha dowladda la yidhaahdo. Marka dowladda, ninka maanta sugayo dowladnimo oo sugaya in loo cadaalad falo, aniga waxaan ka mid ahay dhallinyarada dowladda mucaarada. Waxaynu ku mucaaradnaa wax jira. Dowladda waynu toosinnaa, waxyaabo badan oo ka qaldan ayaynu sheegnaa, waxa ay qabatana waynu ku taageernaa oo saxan. Sidaa awgeed aniga haddaan maanta Muqdisho ka dego, waxaan aaminsanahay in lay xirayo, lay afduubanayo, dhiiggayga la xalaalsanayo. Nimankaa ila midka ah ee weriyayaasha ah ee aan ka cilmi badnahay aniga iyo saaxiibo badan oo dowladda dhaliila, waxaa keli ah oo annaga diinta noogala saaray oo dhiiggayaga lagu xalaalsaday, waynu mucaaradnaa. Laakiin kuwan dhanka dowladda marka la joogo, nimankaanu waxay ka macno badan yihiin wasiiro dowladda matala, xildhibaano dowladda ah ayay ka matalaan, sababtoo ah dowladday dadka u caayaan, u aflagaadeeyaan, brobagando iyo warar aan jirin bay faafiyaan.
Waxay aflagaadeeyaan laba mas-uul oo weliba si gaara nimankan ay u caayaan, waa Farmaajo iyo ninka la yidhahdo Siciidan. Nimankii sidaa ahaa dowladday matalayaan, waxay ka qayb gelayaan shirar caalami ah. Holland baa la geeyey, waddanka Holland ayay joogaan oo munaasabad ganacsiga lagu soo bandhigayey oo wasiiro loogu talagalay. Wasiiradii loogu talagalay inta booska laga saaray, xataa wasiirkii ganacsiga ma aadin. Waana barnaamij ganacsi. Barnaamijkan waxaa ka qaybgelayo waa barnaamij ganacsi, waxaana ka qaybgelayo wasiir ku-xigeenkii, Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, warfaafinta. Ma war baa la tebinayaa? Haye, maxaa geeyey Qarax Quute? Haye, maxaa geeyey Macruuf? Haye, maxaa geeyey ciyaalkan wada tiktokerkaa iyo ilaa sagaal dhallinyaraa weeye oo Muqdisho laga qaaday? Maxalfad maamul goboleedba yaa baasaboorrada u jaray? Macnaha dowladdiiba waa qol, waa wax mataqaanaa, wuxuu nidaam bay leeyihiin. Tusaale, hadda madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey wuxuu ka carari jiray dadka ehelkiisa ah. Nidaam baa la mari jiray, shahaadooyinka adkaa in la helo. Maantay baasaboorkii ee diblomaatikaha ciyaal yar yaraa iska wata, kii businesska ciyaal baa wata. Ilaahay hadduu ku soo shirarkii madaxda ugu sarraysay ay ka qaybgeli jireen waa la tahriibinaya. Macnaha dowladnimadiiba waxay noqotay goob ganacsi oo Xasan uu leeyahay. Cid kasta oo marka Xasan ka soo agdhowaata, inta badan adduunka waxaa ka jiri jiray boqortooyooyin. Boqorku marka wuxuu lahaa niman u shaqeeya oo gurigiisa ka shaqeeya iyo qadaamooyin iyo, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, niman addoommo ah oo u shaqeeya oo xoolihiisa raaca ayuu lahaa. Addoommada boqorka u shaqeeya waxay ka nolol wanaagsanaayeen dadka uu boqorku u taliyo, sababtoo ah reebreebka boqorka iyo, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, guriga boqorka oo qasri ah iyo hadda waaba niman qasriga kasoo toosaya weeyaba oo seexanayo. Marka Xasan wixii boqortooyu ka dhigtay asaga iyo waxa ku duldhow oo boqortooyadiisa ka mida, wiil ay gabaru keentay, mid dariska ah oo naagtiisa ay isyaqaanaan, mid wiilkiisa isyaqaanaan, intaasaa laga dhigay. Marka waa tahriibin. Sidaanoo kale waxaa jiray ilaa 10 jeer kulamo ka dhacay Yurub iyo Maraykanka. Hadda ayaantii dhaweyta waad ogeydeen safarkii madaxweynaha uu Maraykanka uu ku tegayey Maraykanka. Imise qof baa la diiwaan geliyey? Dadkaa la diiwaan geliyey dhammaan lacag baa laga qaadanaya. Waxaa la leeyahay xagga markii aanu tagno fakada Soomaalida maxaa laga aaminayaa? Waxay ku ciyaarayaan magacii iyo sharaftii Soomaaliya, sababtoo ah dad dhan oo shir laga casumay oo loo yeeray haddii la yidhaahdo dhammaan waa fakadeen, ka war. Macnaha waxay ku tusaysaa waddan yar oo musuq maasuqa oo dalkiisoo dhan dad xabsi ku jira ay yihiin oo meeshii la geeyey ay maaragtay u fakanayaan. Tusaale, ayaan dhow waxaa dhacday qolo hay'ad ah oo meeshaan, Ilaahay haddii kuusama ogol yahay, joogta Yurub, gaar ahaan Talyaaniga, yaa waxay u samaynaysay, waxay sameeyeen gabar baa waxay ka soo dhammaysay barnaamij ah in la tabaruco dadka wadna duleelka qaba, in la tabaruco. Bal qisada si fiican u dhegeyso. Waxay ka soo dhammaysay in dadka wadna duleelka qaba in la tabaruco. Waa ogtihiin oo waddankeennu dadka wadna duleelka carruurta yararkaa ku dhalatay qalliin lagu sameeyo waddanka ma laga fulin karo, oo dhaqaatiir samaysa oo wadna duleelka marka ilmaha wadnuhu uu duleelo xiri karta ma joogto, oo qalliinkaa laguma fuliyo waddankeena. Marka dadku waxay ku qasban yihiin in lacag ilaa 18,000 ay bixiyaan, Hindiya tagaan, ilmaha yarkaa wadnaha laga qalo. Waana lacag aan caadi ahayn oo qoysaska danyartaa ma awoodaan. Marka waxay samaysay in waddankaa ay tagto, ay samayso in dadka bal masaakiinta ayadoo ajar raadsanayso in loo sameeyo. Dadka waxaa kala shaqaynaysay wasaaradda caafimaadka dowladda kala shaqaynaysay. Dadkii masaakiinta ahaa markii la qorqoray, wasaaraddu Cadaadis bay saadhay qoladii barnaamijka waday. Gabadhii dacway ka gudbisay oo ayada waa inaan la ogaano maadaama wasaaraddii caafimaadka nahay bay dhaheen. Wasaaraddii caafimaadka marka waxay ku darsatay ilaa 8 qof. Dadka la rabo qaybta hore in la qaado, marka hore dadka la rabo in la qaadana gebigooduba waa 7 qof. 7 qof baa la qaadayaa, waa la soo daweynayaa, waa in la soo celiya. Markaa kadib waa in 7 qof la qaada. Wasiirkii marka waxaa dhacday in dowladdii oo wasaaraddii caafimaadka kaashanayso inay ku dhex darsato dadkii dad caadi ah oo wadna duleelka qaba, laakiin iska fudud, laakiin dowladdu ay keensatay, qorshahooduna ay yihiin inay waddanka kasii tahriibaan. Maxaa dhacay? Dadkii first one la qaaday waxay sameeyeen waddankii markii la geeyey oo isbitaalkii la geeyey inay baxsadaan dhammaantood. Hal gabar ah, 7 qof baa loogu talagalay in la qaadee, qofka toddobaad ayaa gabar maskiin ah ahaa oo dhanka gabadhii barnaamijkan waday ka yimid. Lixda kale waxay ahaayeen dad wasiirku keensaday oo dhanka wasaaradda ka yimid oo xubno dowladda ay keensadeen. Meeshii markii la geeyey dhammaan tahriibeen. Maxaa dhacay marka? Qoladii marka maaragtay joogtay Milaana oo Talyaaniga joogtay oo caafimaadka waxay dhaheen dadka hala joojiyo, dadkii oo dhan close baa la saara. Ilaa 200 oo dad oo masaakiina oo carruurtoodii oo danyara oo wadna duleel ah ayaa sugayay inay barnaamijka ka faa'iidaystaan. Macaa Hormuud baa qayb ka ahayd. Barnaamijkii oo dhan maxaa kansalay? Dad la tahriibinayo oo marka hore meesha la geeyey ayaa fakaday. Mar haddii dadkaanu ay fakadeen, Talyaanigu waxay dhaheen dadkoo dhan waa tahriibayaan. Marka barnaamijkan gabadhii baaba halis gashay, dadkaad rabtaa inaad tahriibisid, sidaa awgeed dadkan jooji. Dadkii tabti baa loo joojiyey, kuwii la geeyey meeshana waa fakadeen. Haddii marka dadkaas la nidaamin lahaa oo dad caadi ah oo maato ah oo liita la geyn lahaa, carruurtooday dawaysan lahaayeen, waana soo noqon lahay. Marka barnaamijkan waa lagu sumcadilayaa, dowladdaa lagu sumcadilayaa. Isxambaar baa bilowday. Nimankaan carar weeye, waxay dhici lahaayeenna waa dhaceen. Hadday qaaqlayaashooda ahaan lahaayeen, hadday madaxdu ahaan lahaayeen, dhammaantood waa fakanayaan. Laakiin magacii dowladnimada iyo sharaftii Soomaaliya ayaa lagu ciyaarayaa maalin walba marka koox waddan la geeyo oo ay fakadaan, oo inay fakadaanba loo geeyey. Maxaa la leeyahay? Dadkan Soomaaliyeed waa dad xabsi ka soo baxay oo dhammaantood tahriibayaal. Intaasaa la leeyahay. Anugu intaasaan ka dhimanaya. In kuwaan la qaado iyo in kuwo badan oo kale la qaado dee dhib iguma hayso, laakiin magaca iyo baasaboorka iyo sharafta iyo karaamada Soomaaliya ee godka ku dhacday ayaan wax kaste waa la musuq maasuqa. Hadday dhul ahaan lahayd, hadday dad ahaan lahayd la tahriibiyo, hadday masaajid, dhan walba waa ka dhiman. Waa idin salaamayaa jaalayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaya.